Barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal idilhaanba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiyaha Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo subaxnimada Jimcada. Saakana waa xataa taariikhdu waa 17-da bisha 10aad Oktoobar, sanadku waa 2021.
Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in uu dili jiray haweenka, islamarkaana kufsi u geysan jiray. Waxa uu tilmaamay ninkaasi inuu qaadan jiray lacag gaaraysa $300 haddii haweeney uu dilo ama uu kufsado.
Qodobada kale ee saakii Subax Wanaagsan daawadayaal aan idinkugu hayno waxaa qeyb ka ah shaqaale nadaafadeed oo si aan ula kac ahayn u dhaqay farshaxan magaalo dhan lagu qurxiyay. Magaaladu halka ay ku taalo iyo sababta keentay inay dhaqaan farshaxankaas, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan idinkugu haynaa.
Wararka UK ayaad daawan doontaan haddii Alla idmo intuu socdo, iyadoo si weyn loo hadalhayo ninkii Soomaaliga ahaa ee looga shakisan yahay in uu dilka u geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka UK, iyo sida Soomaalida iyo dadka ajaaniibta ay ku dhaqan dalkaasi UK ay ugu hadalhayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo koobi doonaa haddii Alla idmo.
Sidoo kale barnaamijka daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kasoo tallaabnay guud ahaan dunida idilka dhacay.
Qaybtii ciyaaraha ayaan ugu dambeyn barnaamijka kusoo xiri doonaa, iyadoo shalay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub la ciyaaray. Kooxo waaweyn ayaa shalay ilaa xalay guulo gaaray. Waxaan eegi doonaa haddii Alla idmo kulamadii xiisaha badnaa ee la ciyaaray.
Mar kale daawadayaal subax wanaagsan ayaan idin leenahay.
Nabadee macaane neecaw udgoone, nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyadana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Intaan u gudagelin faahfaahinada barnaamijka, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Sacuudi Xaaji Maxamed oo qeybka barnaamijka ayaa inala socodsiinaysa.
Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay xilliga la bilaabayo doorashada golaha shacabka ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in waqtiga ugu dhow amaba toddobaadka soo socda ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland. Rooble oo ka hadlay kulan soo dhaweyn loogu sameynayay ergadii Soomaaliya ee kiiska badda ayaa sheegay in siyaasiyiinta sarsare ee gobolada waqooyi uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana uu ka dalbaday inay dadejiyaan. Waxa uu intaas hadalkiisa kusii daray in habeen kasta uu ku duceysto in doorashadu ay soo gabagabowdo, iyadoona aysan cidna xagxaganayn, cidna waxba u dhimin, sidoo kalena aysan jirin cid dhibaato loo geysto.
Ilaahay mahadiis waa ku guulaysanay in labadii garab ee walaalaheen Somaliland ama gobolladii waqooyi ay heshiiyaan lana yimaadaan sifo transparenty ah oo nadiif ah oo cad. Doorashadoodiina siday ku dhacday, alxamdulilah, cid kastoo ka qayb qaadatay Ilaah ayaa mahad leh. Haddana saan ku heshiinay, insha Allah berri oo ay ka bilaabato sidaan ku heshiinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo tiimkiisa Somaliland ama gobolladii waqooyi, doorashada iyo diyaar garowgooda way bilaabanaysaa. Wiigga soo xigana waxaan rajaynayaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo in xildhibaanadii ama golaha shacabka ugu horreeyey ay Somaliland ama gobolladii waqooyi ay halkaan ay ka soo baxaan insha Allah. Sida uu sheegay hadalkiisii aan adkeynayaa dowlad goboleedyada waa run, waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay noogu soo gabagabowdo.
Cidna ma doonayso aan aniga ugu horeeyo inaan halkan sii joogno. Habeen kasto waxaan Alla ka baryaa inuu hawshaan sida ugu dhaqsiyaha badan nooga soo gabagabeeyo, annagoo nadiif ah, shaatigayga caadi yahay, cidna is dhagaxyeen, cidna isdhaawicin, cidna aysan isdilin. Aan halkan ka tagno, dowlad iyo nidaam cusub na aan ku wareejino hawshaan. Diyaar ayaan xaggayga u ahay, insha Allah. Saaxiibadayna waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hawshaas noogu soo gabagabowdo.
Xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa ay xilligan ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyay ee doorashada golaha shacabka, iyadoona dhowaan la xareynayo ergada iyo odayaasha wax soo dooranaysa. Dowladda UK oo kordhinaysa tababarada ay siiso ciidanka dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ahna senatar ka tirsan baarlamaanka aqalka sare Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa ay kaga wada hadleen iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo UK la xiriira arrimaha dib u dhiska ciidanka xoogga dalka. Wasiir Xasan ayaa waxa uu uga mahad celiyay dowladda Ingiriiska tababarka ay markasta la garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ka codsaday inay kordhiyaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya sheegtay inay kordhin doonaan tababarka iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab sida ay ugu guuleystaan sugidda ammaanka dalka. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxa ayna tababaro ay siisaa ciidanka xoogga dalka, kulamana waxa ay la qaadataa madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya si ay kaga wada hadlaan iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale UK, si ciidanka dowladda iyo kuwa sidoo kale dowlad goboleedyada loo tababaro. Isagoona wasiirku sheegay in tababarkii ugu dambeeyay haatan ay ka fureen magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo lagu tababari lahaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen gobolka Gedo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 50aad guutada 10aad qeybta 43aad, ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalka uu hogaaminayay abaanduulaha guutada 10aad gaashaanla dhexe Cismaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa sheegay inay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasina saldhigyadaasi burburiyeen. Waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in goobaha howlgallada ay ka sameeyeen ahaayeen kuwo Al-Shabaab ay isku urursanayeen, siduu hadalka u dhigay, si dadka xog ogaalka ay u sheegeen, islamarkaasina ku dhibaateyn jireen dadka xoolo dhaqatada ah. Degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo waxa ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday gudaha degmada iyo daafaheeda howlgallo amniga lagu xaqiijinaya oo ay sameynayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shil ay dad ku dhinteen ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Inta la xaqiijiyay shan qof ayaa ku geeriyootay, sideed kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Shilka ayaa yimid kadib markay isku dhaceen laba gaari oo kala ah Nooha iyo Dheyno xilli ay marayeen kontaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Somaliland oo goobta shilka ka dhacay tegay ayaa sheegay in dadka dhintay ay kala yihiin saddex haween ah, cunug yar iyo darawalka mid ka mid a gawaarida shilka gashay. Sidoo kale waxa uu sheegay in gurmad u sameeyeen dadkii ku dhaawacmay shilkaas, waxa uuna ugu baaqay darawalada gaadiidka inay ka taxadaraan wadista gawaarida si uusan shil u dhicin.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa shil aad iyo aad u xanuun badan ka dhacay maqaaxida inanta iyo kantaroolka cusub dhexdooda. Waxaana isku dhacay laba gaadhi oo kala Nooha iyo gaadhi dhaynaa. Waxaa dhimashadu ay maraysaa shan qof, sida hadda la sheegayo. Shan qof bay dhimashadu maraysaa, saddex dumara iyo ilmo yar iyo ninkii gaadhiga waday Noohada ayaa dhintay. Intii dhimatay waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis baan Ilahay uga baryaynaa. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Dadkii iyo heladii ay ka tageen dadkaa dhintay Ilaahay samiri iimaan ha siiyo, Ilaahay samiri iyo iimaan ha ka siiya baanu leenahay, iyo dadka Somalilandba.
Dadka Soomaaliya dhammaanteedba, ciidanka bilayskuna si wanaagsan wanaagsan waad arkaysaan, heegankii baan ahay. Waxa weeye goobtan ka soo noqday hadda, waxa weeye bilayskii oo dhanna way isugu tageen, taliyihii qaybta galbeedka iyo taraafikadii iyo maxaan ku dhahday ciidankii dabdamiska oo wiishkii iyaguna qayb libaxa ka qaatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ciidankaa ka qayb qaatay. Darawalintana waxaan leeyahay, waxa weeye dadkiinna u tudha waddada iyo sharcigeedana si fiican u barta. Dhaawacu waxa weeye waa sideed qof, sideed qof. Laba qof baa serious bay nagu dhaheen dhakhaatiirtu, annagu maanaan gelin. Qaar iska ladan oo imika yaro roonna way jiraan, laakiin laba qof baa serious baana layidhi.
Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 2 bilood ayaa laga joogaa markii lasoo afjaray dadkii laga soo daadgureynayay Kaabuul. Dowladda UK ayaa weli waxa ay ku dadaaleysaa in dalkaasi kasoo saarto dadka nugul, iyadoona cadaadis diblomaasiya saarayaan Daalibaan. Dadka weli gudaha Afghanistan ku tabaaleysan waxaa kamid ah koox ka shaqeyn jirtay dhageysiga taleefanada iyo dabagalka xogta sirdoonka ee dalkaas, kuwaas oo khatar xoogan ka wajahaya Daalibaan. Qalabkooda waxa uu haatan gacanta ku haya ururka xukunka la wareegay. Qaar kamida kooxdaas ayaa waxa ay sheegeen in codadkooda iyo magacyadooda la qariyay. Markii ay burburtay xukuumadii Afghanistan, dad badan ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen qalabka militari ee gacanta u galay Daalibaan, balse waxaa jiray wax muhiim ah oo ay ka tageen xulafadii uu Mareykanku hogaaminayay. Waa qalab muddo sanado ka badan ay ku dhageysan jireen isgaarsiinta taleefanada iyo internetka guud ee gudaha wadankaasi. Waxaana suuro gashay inaynu la hadalno qaar ka mid ah dadkii ku shaqayn jiray qalabkaas dabagalka ah. Waxaa sidaasi sheegay kooxda Daalibaan. Daawadayaal, haddii intaasaan ku dhaafnay wararkii gudaha iyo dibadda, balaa iminkan aan eegno wararka goonida ah ee arrimaha UK.
Socday wararka UK waxaa ugu waaweyn nin Soomaali ah oo ku sugnaa gudaha dalka Britain ayaa la sheegay in uu dil u geystay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka UK. Boolisku waxay sheegeen in ninkaasi ay ka shaki qabaan. Waa 25 sano jir aslaan kasoo jeeda Soomaaliya. Inkastoo ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska ee dalka Britain, haddana waxaa socota baaritaano kala duwan, sida ay ku waramayaan warbaahinta dalka Britain. Dilkan iyo dhacdadan ayaa guud ahaanba waxaa laga hadlayaa dalka Britain, iyadoo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalooyinka iyo gobolada kala duwan ee wadankaasina ay aada u hadalhayaan. Inkastoo aan la ogeyn in ninkan sababta u dilay xildhibaankaasi aan wax faahfaahin laga hayn, haddana booliisku waxay sheegeen in saacadaha soo socda ay la wadaagi doonaan bulshada Britain, iyadoo xildhibaanada dalkaasi iyo mas-uuliyiinta wadankaasina ay sheegeen in tani aysan macquul ahayn, islamarkaana ay qalqalagelinayso ammaanka guud ee guud ahaan dalka Britain. Dhinaca kale, ajaaniibta kale ee ku nool gudaha dalka Britain ayaa iyaguna aada u cabsi qaba, maadaama dilkan uu ka dambeeyay, sida booliisku ay sheegayaan oo ay ku tumayaan nin Soomaali ah oo dadka halkaasi ku noolaa ka mid ah. Wixii akhbaaraad ah oo kusoo kordha arrintan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo.
Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararkii arrimaha UK iyo sidoo kale arinta dilka xildhibaanka iyo sidoo kale eedeynta loo jeediyey muwaadin Soomaaliyeed oo dalkaasi ku nool, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Subax Wanaagsan. TV-ga Caalami Kalsan, stuudiyaha Muqdisho ayaynu idinkaga soo gudbinaynaa.
Warbixinadii ayaan gudagalaynay. Haddii aynu eegno dalka Kenya, ciidamada booliska ee wadankaasi ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in uu dili jiray islamarkaana uu kufsan jiray haweenka. Ninkaas oo wareysi siiyey laamaha dambaarista dalka Kenya waxa uu sheegay in kaniisad ku taala dalka Kenya ay siin jirtay marka uu soo dilaba hal haweeney ah lacag gaaraysa $300, taas oo guud ahaan dadka ku dhaqan dalka Kenya ay siyaabo kala duwan isaga weydiinayeen baraha bulshada. Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey in uu kufsi iyo dil u geystay saddex haweena. Waxaa ninkan falkan uu ka geystay dusha sare ee kaniisad ku taala magaalada la yiraahdo Kiambu ee dalka Kenya. Paul Magara Mora oo 29 sano jir ah ayaa qirtay in uu kufsaday kadibna dilay saddex haweena. Waxa uu ninkan sheegay in kiniisadda ku taala magaalada Kiambu ay lacag ku siin jirtay haweenka inuu dilo. Ninkan oo hadda ku xiran saldhigga booliska ee deegaankaas ee ismaamulka Kiambu ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in kiniisadda ay ku sameysay in uu dilo haween. Waxa uuna xusay in marka uu fuliyo falka dilkahi la siin jiray lacag gaaraysa $300. Kiniisadan waxa ay baray sanadkii hore saaxiibkay.
Qof kasta oo aad disho waxaa lagugu siinayaa lacag gaaraysa $300. Waxaa la ii sheegay in haweenku ay ahaayeen kuwa ugu fudud ee la dilo, ayuu yiri Mora oo la hadlayay waaxda dambi baarista ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada ay arrintan ka dhacday. Dhacdadan ayaana hadalhayn badani ka abuurtay gudaha dalka Kenya, waxaana dadku ay isweydiinayaan ujeedka kiniisaddu ay ka lahayd lacagtana ay ku bixinaysay dilka haweenka loo geysanayay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dalka Kenya lagu dilay nin cuni jiray caruurta, islamarkaana dil u geysan jiray, kadib markii uu kasoo baxsaday xabsi ku yaala dalka Kenya, islamarkaana ay dileen shacab aada u careysan, kuwaas oo wejigiisa aqoonsaday, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay uu ninkaasi ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha dalka Kenya. Inkastoo booliska dalka Kenya ay weli baaritaano ku wadaan sidii uu baxsaday ninkaasi xabsiga, islamarkaana la xiray saddex sargaal oo ka tirsan booliska, gaar ahaan kuwa ilaalinayay xabsiga. Dalka Kenya waxaa inta badan ka dhaca dhacdooyin kala duwan oo bulshadu caalamku ay la yaabaan, waxaana arrintan uu ninka ku qirtay in uu dilayay haweenka islamarkaana uu kufsanayay oo ay lacag ku siinaysay kiniisadda ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, waxaana dadka qaar ay su-aalo gelinayeen ninkan iyo qaabka uu ula dhaqmayay haweenka.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaasaan ku dhaafno, bal iminkana aan eegno shaqaale nadaafadeed ayaa si aan ula kac ahayn waxa ay u dhaqeen farshaxan magaalo dhan lagu qurxiyey. Magaaladu waxay ku taalaa wadanka UK, daawadayaal, waxaana shaqaalaha nadaafadeed ay dhaqeen farshaxankaas iyagoo aan ula jeedin wax ula kaca. Bal aan eegno warbixintan iyo sidoo kale dadkii sameeyey farshaxankaas waxa ay ka dhaheen.
Farshaxan lagu qurxiyey magaalada layidhaahdo Cardiff ee dalka UK ayaa waxaan si aan ula kac ahayn u dhaqay shaqaale nadaafadeed oo ka howlgala halkaasi. Mashruucan oo ay waday dowladda hoose ayaa shaqaalaha dhaqeyn markii uu dhacay qalad ka dhashay isfaham la-aan. Waxaa farshaxankan loogu gon lahaa in lagu qurxiyo magaalada si ay u noqoto mid soo jiidasho leh, waxaana farshaxankan gudaha magaalada ku xardhay gabdho saddexa si loo xoojiyo isdhexgalka ka jira halkaasi. Maamulka Cardiff ayaa raaligelin ka bixiyey dhaqidda farshaxankan oo uu ku tilmaamay in ay ka dambeysay kadib qalad weyn oo ka dhacay, kaas oo ay ku lug lahaayeen shaqaale nadaafadeed. Bath Brentford oo 25 sano jir ah oo ka mid ahay dadkii farshaxanka sameeyey ayaa sheegtay in ay ka naxday oo aysan rumaysan karin waxa dhacay. Waxaa intaasi ay ku dartay in muddada 5ta maalmooda ay ku qaadatay in farshaxankan ay ku xardhaan gudaha magaalada. Ku dhowaad 5 maalmood ayay nagu qaadatay farshaxankan. Maalin kasta waxaan howlgelinay 12 ilaa 16 saacadood. Waa mashruucan horey usoo qorsheynay, waana ku farxsaneen hirgelinta. Ceeb ayaa dhacday, ayay tiri Beth Blandford. Waxay intaasi raacisay inuu ahaa mashruuc muujinaya isdhexgalka iyo sidoo kale kala duwanaanshaha. Farshaxankii si aan ula kac ahayn ayaa loo dhaqay. Amber Ford oo 20 sano jir ah kana soo jeeda magaalada Cardiff waxay sheegtay in ay dooneysay in dhaqankeedii ay ku gudbisay farshaxankan ay ku xardheen magaalada. Waxaan sameynay ilaa saddex farshaxan oo ka turjumaya dhaqankayaga. Aad baan ugu naxay dhibaatadan hadda dhacday. Amber waxay sidoo kale ay sheegtay in farshaxankan uu yahay dhaqan muhiim u ah bulshada ku nool magaaladaasi. Waxay la tahay arrin muhiim ah maadaama uu soo bandhigayo muuqaalka iyo bilicda magaalada iyo sida bulshooyinka kala duwan ay ugu nool yihiin Cardiff iyo sida inta badan farshaxanku ay ugu lug leeyihiin dadka laga tirada badan yahay. Michael Kitchen oo soo saare ka ahay mashruucan oo lagu sameeyey farshaxanka ayaa sheegtay in mashruucan ay maalgelisay dowladda hoose ee Cardiff oo ina garab istaagtay, haddana si weyn loogu xumaaday waxaa dhacay, kaas oo ka dhashay isfaham la-aan. Bayaan ka soo baxay dowladda hoose ee Cardiff ayaa lagu sheegay in wax laga naxo ay tahay in shaqaalihii nadaafadda ay shaqeeyeen farshaxankii, in shaqaalihii nadaafadda ay dhaqeen farshaxankii qurxoonaa ee soo bandhigayay magaalada. Waxaan arrintan ka raaligelinaynaa Beth Bradford, Amber Ford iyo sidoo kale Temeka Davis oo ka qayb qaatay fursad ay ku qurxinayeen magaalada Cardiff. Waxaan la shaqaynaynaa agaasimaha mashruucan si tallaabo deg deg ahi aan u qaadno, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay dowladda hoose ee Cardiff.
Arrintan ayaa si weyn looga hadlayaa guud ahaan dalka Britain, maadaama si kadis ay u dhacday dhacdadan, iyadoo dad badan oo ku nool magaaladaasina ay aada ugu xumaadeen. Waa hagaag, haddii warbixintaas intaasi aynu ku dhaafno, gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Qeybtii ciyaaraha, horyaalka ugu xiisaha badan ee Yurub laga ciyaaro ee Ingiriiska ayaa shalay ilaa xalay waxaa ciyaarayay kooxihii ka tirsan wadankaasi. Kulanka ugu horeeyay waxa uu ahaa Liverpool iyo sidoo kale Watford. Watford sanadkii hore Liverpool waxay ka jibisay unbeatenka, iyadoo Liverpool laga soo badin, waa kooxdii ugu horeysay ee ka badisa. Hase yeeshee ciyaartu marka ay bilaabatay, guud ahaanba waxaa garoonka maamulayay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Goosha ugu horeysa ee Watford laga dhaliyay waxaa dhaliyay ciyaaryahanka kasoo jeeda dalka Senegal ee Sadio Mane, islamarkaa nambarka 10aad wata kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Gooshaas ayaa noqotay gooshii 100aad ee Sadio Mane uu ka dhaliyo Premier League dalka Britain. Waxaa sidoo kale goosha labaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahanka la yiraahdo Roberto Firmino ee kasoo jeeda dalka Brazil. Ciyaarta 45 daqiiqii loogu talagalay qaybtii hore ayaa sidaasi kusoo gabagabooday, hase yeeshee dhammaadka waxay kusoo idlaatay 5-0 oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa shantaasi la dhaliyay saddex gool oo Firmino dhaliyay, gool uu Maxamed Saalax dhaliyay iyo sidoo kale goolkii ugu horeeyay ee Sadio Mane. Dhinaca kale waxaa ciyaar aada u xiiso badan ay dhexmartay kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo sidoo kale kooxda Burnley. Ciyaartaasina waqtiga loogu talagalay waxay kusoo gabagabowday 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale Manchester United iyo Leicester ayaa ciyaar aada u xiiso badan dhexmartay. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaartii ugu adkeyd marka loo fiiriyo toddobaadkan Premier League ama maalintii Sabtida. Waxaa la filayay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay badiyaan, hase yeeshee waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa goolo la iska dhaliyay. Ciyaartan waxay kusoo gabagabowday 4-2 oo ay ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warbaahinta dalka Britain ayaa sidoo kale waxay daabaceen in Cristiano Ronaldo oo kamid ahaa ciyaartooydii ugu liitay marka loo fiiriyo labada kooxood ciyaartooydooda ee garoonka ku jiray. Sidoo kale Chelsea iyo kooxda Brentford ayaa ciyaar aada u dhex bartay. Brentford waxay kasoo dalacday heerka labaad ee Serie B-da ee horyaalka dalka Ingiriiska, waxayna qilqiil gelisay kooxo waaweyn sida Liverpool, Arsenal oo ay kasoo badisay. Hase yeeshee xalay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay iswajaheen. Inkastoo laga awood sheegtay, haddana ciyaarta qeybtii ugu dambeysay waxaa maamulayay kooxdaasi Brentford. Waxaana warbaahinta Ingiriisku ay sheegayaan in kooxdan ay goordhow noqon doonto kooxaha ugu awooda badan marka loo fiiriyo kuwa ka ciyaara horyaalka wadanka Ingiriiska.
Guud ahaan daawadayaal, xubintaas ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Barnaamijka Axmed iyo Sucdi ayaa idiin tabinaya, kaamiradan Injineer Sakariya ayaa ka hagayay. Tan iyo kulanta barnaamijka mid lacayn intaynu dib ugu midoobeen, dhammaanteen oo isku duuban subax wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebay